بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Waa Cabdisalaan Gentleman oo wadanigii Soomaaliyeed, maasha Allah. Horta dabcan galabta waan iska yara faraxsannahay, maasha Allah, oo dee ilan dhiigunbaa ku yara jiidanayay iyo madowga iyo kalarkee. Nigeria oo World Cupkii badisay, waxa weeyaan oo ka badisay jasiiradda ama dalka la yidhaahdo Ireland, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin meel aad ku sugantihiin, rag iyo dumarba, maasha Allah. Waa wadanigii Soomaaliyeed. Haddaad maqlaysaan codka kolley maanta, maasha Allah, nacaw yaroo qurux badan oo wanaagsan oo wanaagsan baa waxaan kudhi, maasha Allah, iyo qabow yar baa jira. Marka codka waxaa laga yaabaa inay nacawdu ay yara. Markaa ii sheega walaalayaal, billahi calaykum. Waxaan joogaa goobaan ciyaaraha iyo wax ku daawano. Caaqil yare, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhowow saaxib, adiga ugaasa, maasha Allah, guriga gobonimo. Khaalid Suleymaan, adigana sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad maqlaysaan oo si fiican codku idiin soo gaadhaya, ii sheega. Sharmaarke Cabdilaahi Saciid, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, maasha Allah, waa okay. Guul iyo gobonimo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta marka koowaad waxaan u sheegayaa dabcan bahda ku xidhan ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xidhan pageka Midnimo Qaran. Dabcan walaalayaal, Najax Cabdi wey master ninkaan wadaniga reer Hargeysa, maasha Allah. Horta walaalayaal, dhalinyaro fara badan oo dabcan gacantii damba, gacanta dambe markaan leeyahay, dadkii dee garanaysa magaalooyinka buuxsameen ee soo galay magaalooyinka waaweyn ama Hargeysa iyo Burcayo oo iska yara cadiifadaysan oo qaar xitaa tuulooyinka yimid. Imika mid hadda halkan ku caytamay oo kale iyo dumarka, waayo waan ka cadhooda anigu ninka dumarka aflagaadeeya ama dumarka wax ka sheegay. Gebigeygana wax iga adagba waxa jiraba haddana Cabdisalaan Jitilmaanahay. Horta waan idiin soo wadaa warbixintii. Dumarkunbaaba iga adag, dumarku af iyo aadinbooyiga adigan haddana Cabdisalaan Jitilmaanahay, waana ceeb baan u aqaanay dabcan, ama bayaadii iyo deegaankii aan kusoo koray markii malcaamadaha iyo iskuulkii aanu baran jirnay hablaha, dee habluhu ama geyno marka horeba dabcan ninka wuxuu yidhahdaa waa ceeb. Marka waxaan u sheegayaa bulshada alaan ku xidhan, walaalayaal, haddaad aragtaan waxba la yoyotamina. Qofkan maskaxdiisuba garashadiisuba siinaysa ninka ragga hadduu yahay magaca dee ninka sita. Qaar waan garan karayaa, Yurubtan bay ku yaro wareereen, badna stress iyo buuq iyo Allah raxmaankaa soo hadeeyey. Meelahan bay dee joogaan oo dhibaatada ku dhacday ayay weli ciddii ku samaysay bay garan laayeen iyo mushkiladdu meesha uga timi, oo ma fahmi karayaanba dhibtan iyo Yurubtan iyo stresskan iyo buuqanba. Waxa ugu wacan inay tahay dalkoodii laga burburiyey, kuwii burburiyeyna weli calool waaweyn oo soo taagtaagan yihiin oo wax isbedelan aanay samayn. Marka waxaan leeyahay waxba aniga nagu hadlaya, waayo anagu rag af iyo aadin baanu kaga adagnay. Meelaha markay ka soo horbaxaan wallahi way foorarstaan kuwa meelaha balaabalaada iska dhigaya. Waan isnaqaanaa si fiican fiican baan soo garanaa, maasha Allah. Guliyo gobonimo. Social media dadka ku jira runtaa fiicane. Laba qof baan gebigeyga baanu iska eegaaba. Horta nin waa nin kale hadda bacsaro, dee waa nin kastoo qalbi wanaagsan iyo maamamayuuna, waa qof dumar oo dumarnimadaas iyo ayaan isaga daaya, maasha Allah. Waxaan hore u galaya haddaba barnaamijkana soo gala live-ka. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay horta mid waxa weeyaan waa baaqaan u diraya bulshada gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, oo xaalad cusub oo kasoo kordhay baan rabaa inaan la socodsiiyo. Qoladii ama sheegaan ha sheegtaan ama goonigosta ha noqdaan ama Soomaalidiid ha noqdaan, ninkii Muuse ee meesha loo cumaamaday ee wax boobay, xaaladda jiq bay ku noqotay. Wax allaale wixii dibadda ama dhaqaale yar ka soo geli jiray ama meelaha dunida wuxuu ka iman jiray iyo xitaa siyaasaddii guduhu way ku wareertay. Tii gudaha maalmo dhowto waad arkayseen oo anigu xaqiiqooyinkan barta lasoo fadhiistaa, cidina igama xoogaalsana. Maalmo dhexdaas waad arkayseen shir xor beriya la aloosiyey oo shirka Garxaajiska oo nimanka ayaa abtayaasha, maasha Allah. Shirkii horta wuu fasaxay, siyaasadda u fasaxayna wax weeyaan isaga oo ku lug leh. Wax ka soo bixi doonana hadhow waad arki doontaan, kama sii hordhacayo, laakiin waxaa ka soo bixi doonaa waxa weeyaan waa sidii shirarkii hore baynu naqaanayba. Iskuulo fara badan baa halkaa laga samaynayaa iyo maalin midland guris wataa intuu yimaada laba wadaa dhagax laydin dhigay bes iyo musqulo fara badan baa laydin samaynaya. Daasoo ajendaha iyo wuxuu dhan isagaaba haya. Marka taa horta nimanka Garxajis maadaama xagga Ceel Afweyn caqabado iyo dhibaata kaga jirto, waxaa lagu dhani iska fasax oo halkan yaanay maayado iyo duufaana kaga kicin. Taas waa qodob. Qodobka kale weyn ee dhammaantoodba ama Kulmiya ha noqdaan ama Wadani ha noqdo, dhaqaalihii iyo lacagtii ay cuni jireen oo beri dhexdaasoo 2013-kii loo ogolaaday mar lagu shirayey shirkii ka dhacay Brussels, dhowaana insha Allahu tacaala shirkaasoo kale uu ka dhici doonaa, ayaa waxa dhacday waxaa loo ogolaaday wax la yidhaahdo the Somaliland Special arrangement waxa la yidhaha dabcan, oo malaasi yaroo gaara loola macaamilo, dhaqaale yaroo gaara la siiyo. Dowladdan hadda timi dee waxay tihi maamulo fara badan baa yimi, waanu ku saxsanyay. Ninka warqadan qorayay laftigiisu ee wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliyeeda waa nin reer Sanaag, waa gobolladan uu sheeganayo. Marka arrinka aan uga digayo dadka reer Sanaag iyo Sool waxa weeye, ninkii Muuse wuxuu doonayaa inuu fikir khaldan adduunyada u dhiso oo inuu Sool ku soo wajahan yahay waa dhowaan waqooyiga ka noqoto. Xitaa isku shaandhayntiisii wuxuu sheegayay dib uu dhigay oo arrimahoodii secretka ahaa ilan dowlad maahe 70 wasiir iyo 90 wasiir dibadda u soo baxay dhammaan hadda ujeedku waxa weeyaan inuu tago Laascaano iyo meesha la hada Sool, dabeetana ay hay-adahan caalamiga ama qoladan fooga UN ay yidhaahdeen meesha. Walaalayaal, malaa dabayl fara badan baa dhacaysa dabcan, gudahan iska yara galaya, raalihaada saa ugu sii jira ha bixina.
الصباح درك نهضروا عليك. انتم ما تسقسينيش على واحد الصباح، تقولي شكون عليك.
Akhbaartii baan idin waday, iga raali ahaada dabcan, oo dabayl baa iga soo kaxaysay meeshii dibadda ahayd aan fadhiyey. Markaa walaalayaal, waxaa jirta ninkii Muuse la odhan jiray, hadda malaa si fiican baa u maqlaysaan, wuxuu doonayaa inuu sawir la soo galo bulshada reer Sool iyo Sanaag si lacagtii dibadda ka iman jirtay ee wixii la odhan jiray Somaliland Special Arrangement loogu ogolaado isagiyo kooxdiisaba. Laakiinse waxa hayeelina bulshada, waxaan ugu baaqayaa reer Sool, dumarkaygii, anigu dabcan reer Soolna waan taageeraa, maasha Allah, waan barbar taaganay, waayo isku fikir baan oo wax allaale waxaa isku fikirtiin dee dadka kale way kaaga dhow yihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay ka mudaharaada oo arrinkaas yaanu dhicin. Ujeedku waxa weeyaan in laydinku yimaado meesha lahada Laasacaanood, kadibna Sool iyo Sanaag oo la sameeyo wax la yidhaahdo. Waa meeshan ciyaarta ku daawanaya walaalo, ciyaartaasaa soo galaysa mar dhow, waad arkaysaan baan u malanayaa, oo timinka loo diyaar garoobaya. Inta ciyaarta soo galayso ayaan dabcan rabaa inaan barnaamijka idinla socodsiiyo. Waa baaqaygu waxa weeyaan ilaa hadduu dana habeen dambe idiin soo gali karaa, gooruu idinku iman doonaa. Halan la wada gaadhsiiyo reer Sool iyo Sanaag, oo waxaa la doonayaa sawirkaa khaldan inuu dunida lacag kaga qaato, maasha Allah. Xukuumaddeeduna ma ogola mana aqbalayso. Xukuumadda sarena maanta waxa uu soo jeesatay horumarkii. Arrinka kale ee farxadda leh ee bishaarada leh waxa weeyaan idinla socodsiinayo jasiiradan habeen dhaweyto ka hadlayay oo ku taalla Saylac oo la yidhahdo Sacaadiin. Jasiiradda la yidhahdo Sacaadiin waxaa laga sameynayaa nin reer galbeeda oo Maraykana ayaa waxa maasha Allah ayaa haddii Allah raxmaanka inagu simo lagu wareejin doonaa. Marka halkaa waxaa laga sameynayaa mashruucyo waaweyn iyo magaalooyin baa laga sameynayaa dhalinyaradu u shaqo tagto. Weliba waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meela joogtaanba, war luqadaha sii barta, sii diyaar garooba. Dalkeenu wuu dihan yahay, waxaynugu soo socda maalgelin fara badan, dekedaheena waa la maalgelinayaa. Qolyihiina yara dhalinyarada xitaa imka maalmahan ku mashquulsanaa waan idin arkayay. Ninka caddaanka ee Garowa inanta ku guursaday, inaga walaa dhibaatada waxa weeyaan hablihii waxaa loo guursan leeyahay nin ka fekeraya wuxuu berito cuni lahaa ama wuxuu uu cabbi lahaa. Dee dabcan reerna ma hayn karo, runtaana fiican. Waxaas o dhanna waxa inoogu wacan waa shaqa la'aanta. Xitaa kuwan meelaan stress ku haya Yurubta dalkiiba iskaga noqonaan bilaa sharciga. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay u diyaar garooba. Hadhow hablaheeni quruxda badnaa, udgoonka badnaa, maasha Allah, nin kastooba taa doontid ayaa dooqaagu tuu ku siiyo ayaad raacaysaa. Qabyaaladana iska ilaaliya, oo qabyaaladdu waxa weeyaan dugsi male. Qabyaalada waa astaanta dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed mashruucyo fara badan, weliba qaar fara badan bartan idinka sheegi maayo, waayo dalkeenna waxaa ku soo wajahan dunidiibaa indhaha ku haysa, dekedaheeni baa la maalgelinayaa, xitaa shidaal baa laga soo saaraya. Waad maqli jirteen. Waxaan xasuustaa, Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, weligeen ma waxaynu ku jirnaa dood ma dhalayso. Waxaan xasuustaa 2004-tii iyo mooji shantii intii udhexaysay bay ahayd, anigoo jooga meesha la ahdo South Africa. Waxaan wada joognay nin yaroo Cabdiqani la ahdo, dabcan waa ninkaan malcamadana mar qur-aanka wada dhammaynay meesha la ahda Ramaso. Ina ka horeeya iminkana wuxuu joogaa baan malinaya Burco. Ayaa waxaanu gobolka la yidhaahdo North West, Rustenburg location u dhow, ama locationka waxaa la dhahdaa small townka ama tuulooyinka, wax noocaasa baa la yidhahda. Ayaa waxaan dhegaysanayay dood ka socotay BBC da. Waa 2004-tii ama shantii. Horta walaal may maqlaysaan? Anuun baa iska dhurmaya miya? Way maqlaysaa maan filaya. Ha dhacda haddaad doonaysaa.
Markaa waxaa dooddaa lagaga doodayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Doodda waxaa ka qayb qaadanaya, doodda BBC da qabanaysa, waxaa ka qayb qaadanayay Professor Axmed Samatar, berigii uu caadiga ahaa ee dee miyirka qabay. Ilaa iminka waa kanoo isagana saamayn waa bal weligin ale xil ha isku doonanina, macaanuhu xil ma doonanaya. Waa inkastoo dee qofka xilka marka uu qofna xilka markuu waayo resistant buu u yeeshaa oo uu adkaystaa, qofna qofkaan guuldarrooyinka oqon, waayo noloshay ka mid tahay, nolosha gebigeeda baa guul iyo guuldarraa. Okay, markaa dood baa waxa BBC du qabanaysay intii xasuusatay berigaa, ama aniga igana la hadlaya Cabdisalaan ahaan, berigaa dee teenage baan ahaa, nin yaroo dhalinyaraa baa ninkaygaa maanta dee cirada yeeshay. Waa 2004-tii iyo shantii, adigu 2004-tii akhirkeedii bay. Markaa werwer baan haysto, waxaanu ka warwaraynaa amni xumo iyo robbery iyo dhibaato. Waxaa dooda wada ku jira afar nin oo Soomaaliyeed, oo mid waxa weeyaan Professor Samatar, Axmed Samatar, nin kale maaha Cabdi, mid kalena waxaa la odhan jiray Doctor Bulxan ama Professor Bulxan ba oo nin reer waqooyiya. Ninka kale saddexaadna wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo oo madaxweyne marka noqday maamulkan Hargeysa, imkana mala Dubay buu ku nool yahay. Ninka afraadna wuxuu ahaa, Allaha u naxariisto, Jana Firdowsa geeye, ninkii mar ahaan jiray prime ministerkii Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka waxay ka hadlayaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Professor Axmed Samatar, waxay ka hadlayaan dalkeenna inuu dihan yahay, in dalku u baahan yahay dowladnimo, waana markii uu madaxweynaha noqon doono. Isna iminka uu dhintay, war dadkiiba wada dhintana, Allaha u naxariistay, Cabdillahi Yuusuf in yar kadib uu noqon doona. Fikraddan waan la dhacsanaa, runtaa fiican. Waa waaga, waa goorma? Waa 14 years ago, 14 sano ka hor. Marka waxaani waxay u baahan tahay haddaba in hadaloo la wado looma baahna, implementation wax la in lagu sameeyo, in la hirgeliyo. Xukuumaddii hirgelin lahayd waa tan maanta timi. Dadkanna walaale in la dhegeysta maaha, waayo qaar baa sariiro kaamamkana iska jijiifo oo meelaha oo haddana qofku waa haddaan anigu waxaan doonayo ama xukuumaddu saan doonayo wuxuu wadi weydo, xukuumadaba ma jirto weeyaan, oo dowladda qof waa ku mucaaradaya ama mucaaradada iyo qaylu bilaabaya. Okay, maanta Allah raxmaanka uu keenay laba nin oo dadaalaya oo active ah. Qisadaa intaanan ka bixin, waxaa jirtay, wallaahi waa calool xumo. Waxaan xasuustaa waagaa markaan tuulada locationka yaree Molokhaani aanu joognay, anigii Cabdiqani iyo ninka reena ka horey la yidhaah, ayaa waxaa dhacday tuulo noo dhow waxaa lagu dilay nin yaroo dhalinyara reer Burco. Reer Burcadii hore dee gacantan 14aad maaha, way wada garanayaan. Waxay lahaan jireen mamacali ka dambeeyey hodheelkii berigii horena la odhan jiray Dameerele, iminkana malaa Janala u taqaanaan oo dee Janalana waa la yidhaha. Mamacaale xaggiisa dambe ku yaalay oo usii jeeday koonfurta ay lahaan jireen nin yaroo Habroniso Muuse Caraab ah. Weli qalbigeyga kama bixin. Isaguna nin naga yar baha, dukaan inta loogu soo galay baa lagu toogtay. Nin reer Burcaa ah, maasha Allah. Dee walaalayaal, waa nasiib darro. Ninkan meel halkii baanu ku aasanay, bartii baanu ku tukanay. Markaa nolol adag baanu ku noolay, waa tan ilaa iminka daa waynu ku noolnoo. Dee nolol ma haysano, nolol complicated oo adag oo war dalkiinu meel mar qura degayn oo dee dalkaagi Afrikaanka le dee saas oo kale ma aha, oo marka qof laga dilo safaarad baa loo maraa. Meydkii waxaanu la kaashanay Muslim community-ga, weliba ninkii Rustenburg garanaya baa garanaye, masaajidka Rustenburg ku yaala xaafadii Senefil baa la odhan jiray, Senefil inaanay laaweyn baan manay magaceeda, ayaanu la kaashanay. Indida muslimkaa baa weliba meydka maydhistiisii iyo aasitaankiisa. Ile marka dhakhtarkii meydkii xitaa lagaa qaataad ka soo qaadaysa, haddaanad community lahayn, haddii aanad embassy iyo safaarad lahayn, dee dameer baktiyey baa tahay. In yar kadib haddana waxaa dhacday isla eriyadii nin baa nin yaroo dhalinyaraha Soomaaliyeed inta robbery u yimaadeen ayaa xabadiiba intay kala qashaafeen tallaagadahan hilibka lagu guro ee deep fridge lahdee balba saa loo seexiyo. Waa markaan guddoonsada inaan college galaan, waxbarashadeeda galayba, advisor progressive college anala sbrada wareegay, ayaa intay gebigiisaba qabteen nin yaroo dhow, nis yar ba ahaa, ciyaal ba dhalinyar ba ahaa. Inkastoo wallahi badankooda raggaas aniga markaa iga waaweynaayeen, waa inuu anigoo yar baan qurbaha ee meelaha galay. Gebigiisaba baashi bay ku xidheenba. Waa nasiib darrooyinka Soomaalidan haysta. Haddaba walaalayaal dhalinyaro, weligiin yaalihin yaan maalin kasta laydinku odhan dalkiina shidaal baa ku jira, waxaana laydin horumaraya. Dekedaheennan maanta waa la maalgelinaya. Eritrea iyo Itoobiyana way heshiiyeen, iyadana kuwooda waa la maalgelinaya. Waxaana maalgelinaya Maraykan midhan baa imanaya iyo Yurubiya. Wanigaan kule jasiiraddii Sacadudiin meel gaga qora, jasiiraddii Sacadudiin ee u dhoweyd meesha la yidhaahdo Seylac, waxaa laga karaynayaa nin Maraykana, dhalashadiisu Maraykan tahay laakiin Britain ku nool, British ku nool, asalkiisu waxaan filayaa inuu Jewish ka soo jeedo. Magaalo weyn baa laga samaynaya oo highwayaala oo waxaan ku idhi wax kastaba, xitaa hospital Dubay yar oo kale laga dhigaya. Waa u shaqo tegaysaan oo bartaasaa ka shaqaynaysaan oo macaa kuweynan qurbaha ku bilaa dee stresska ama sharciyada laga qaaday ama bilaa sharciga ama dalkeennii aadayaba. Taas waxa weeyaan waa qodob. Dowladdeenuna hore u socotaa.
Maamul goboleedadana waxay isugu iman doonaan insha Allahu tacaala iyagoo isgelbinayo xukuumadooda taabacsan. Bishan soo socotee Julay waxaa la isugu imanaya meesha lahada Brussels, Belgium baa la imanaya. Horumar baa dalkii u dhaqaaqay. Qabyaaladaysta yeelkii qabyaalad walaal dugsi male, qabyaaladi waa astaanta dib u dhaca. Qabyaalada iska ilaaliya ummadda Soomaaliyeeday, horaa loo soconayaa hore. Kuwan arrinka ugu weyn ee qodobka ugu weyn aan u soo galay waxa weeyaan ninkii Muuse markii siyaasaddii gudaha iyo mid kasta macatii qabiilada ay waashan, horta qoladii Garxajis shirkii uu fasax, walow uu shirkaa nuxurkiisa iyo wixiisaba la sii hayaba, waayo qaar baa ugu dhex jirayba oo kuwan isagaa u dirsaday. Halkaa horta wuu iska basriyey. Waxa soo hadhay wixii la odhan jiray oo dee duniduna ka yeeli mayso. Annagu waxban kama dhegaysanayno hablaha wawaalaya ee odhanaya meelaha ka soo hadlaya qurbajoog. Dunidu Soomaaliya Soomaaliya u taqaana. Xitaa maanta wuxuu eedeynayey special ninkii la odhan jiray Michael Keating. Michael Keating laftigiisa wuxuu arkay dee wax sharciyaan la dhaafi karin. Somaliland waxeeda waxaa loo soo marinayaa dowladda Soomaaliya federaalka. Haddii kale dee Puntlandna waxay ka dalbanaysaa dunida wax la yidhaahdo annagana special arrangement oo si gaara annagana loola macaamilo haddii dhaqaale wax dalkeenu dabcan waa la kaabaa, kaabis baa lagu sameeyaa, wax liigalana maaha. Qabyaaladan iyo qurubkan la soo taagnayna wasiirkan qorsheynta qaranka waa nin reer Sanaaga, waa dhulkan dee ay maanta uu doonaya inuu sawir kusoo galo. Hablaha reer Laascaanood anugu raggan garan maayo wax ku dhacay. Haweenkii meeyaan ma og tahay Daraawiishalkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gab ay ku duubeen degmadaana roobelay. Waar iga gaadhsiiye dhammaantiin reer Buuhoodle la iga gaadhsiiyo. Reer Laascaanood baan anigu macaalwaan ku ogay raggooda iyo dumarkoodaba, inkastoo dee waxaana soo raaci doona xitaa iska ilaaliya horgalayaashii, dabadhleefyadii, dilaaliintii ayuu soo kaxaysanaya. Laascaanood baan doonaya inuu guro kusoo galo, deedna TV-goodi yaraa localka sawirro kusoo galo, idhaahdo shacabku wayna ogoliyey, si deeqaha lagu bixinayo gobolka Sanaag loogu soo ogolaado. Ilaan iminka dabcan waa loo ogoliyey deeqaha gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeedna waa loo ogoliyey, maamul ahaanna waa loo ogoliyey. Laakiin maxay doonayaan? Annaga waxaan la idhahdaa intii xuduudkii beenbeenta ahaa Ingiriiskii maray oo dowladda Soomaaliyana gaartana. Qodobkaas baa ugu muhiimsan, waa baaqayga weeyaan. Bishaaraduna waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida waxaan ku leeyahay af Amxaariga barta, af Kenyaanka barta, Ingilishta barta, Faransiiska barta, waxaba barta. Dalku hore u soconaya, waxaa inoo imanaya international investors waxa la yidhaahdo, companiyo, international companies baa inoo imanaya, maalgelin baa lagu samaynayaa. Nin kastooba hadhow hablaheynaa faraha badan ee meelahaana ku dayacanay baad taad jeclaataad aad ka hesho dooqaaga aad guursanaysaa, kama warwaraysid xaggee baad qada ka soo cuntaa. Walaalayaal, ma dow baa Ilaahay baan ku dhaarshay. Weliba dhalinyarada reer Hargeysa aan la hadlaya horta nimayaw maalmahan ummadda Soomaaliyeed berigi hore waxaan sunan jiray malaa adigunbaa ka miyir qaba dhalinyaradii reer waqooyiga ahayd, gaar ahaan reer Burco, reer Hargeysa. Showqaar badan oo miyir qabaaba ku jiraba, kumanaan baa ila soo hadlaba kule Cabdisalaam fikirkaagaa saxsan. Wallaahi wa bilaa tala imika meel dhow waan soo ururinayaaba, laakiin dee qaar xorriyad baana haysan, Burcay joogaanoo waa la xidhaya, leen intaa iyagaa wararka waa lalii soo gudbiyey iyo Hargeysa. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay dhalinyarada reer Hargeysa ma dawba odaygeera iminka cayda badan ee la yidhahda Dheeg ilaa 1991kii markii lagu dhawaaqay gooni goosadkan fadhi buu ku qaadanaya lacag ama 500 ama 600. Idinkuna markaad hooyooyinkiin iyo aabayaashiin ama miyi ama wax yaraa tamaandhadara suuqa ku gadaysa ay idinku bixiso kharash ama biilkeeda kagbadha ka gashee, marka jaamacada laydin diro ama Bakistan ama Indiya oo kale ama Etoobiya oo kale, oo markaa jaamacadii dhamaystaan dabadna aad shaqaba weydaan oo Hargeysa taagantiin oo joornaalka akhrisanaysaan oo joornaalkan ay ku qoran yihiin Faysal Waraabo dadka caayaya iyo Muuse Bixiyo le anigoo wax dili karo duca qaadanayo iyo odayaal kaloo cumaamadisto odhanaya waa markaygii iyo qabiilkaygii waxba lama siin. Miye goormaad markaa aad nin noqonaysa? Goormaad reer samaysanaysaa? Goormaad wax qabsanaysaa? Tahriibtii xitaa Yurub waxba ma dhex yaalaan oo Yurubtii iminka tahriibtii waa kuwan wada wareersanay maanta. Xitaa mid halaa ka caytamayo seed caawadii wax ku qoran. Walaal iska ilaaliya kaa jawaabinay. Magaalo nood lahdaba ku dhex waasho halkaa Faransiisko inta Yurub oo dhan faran lagaga soo helay ba halkan de waa kuwa wada wareeray oo iminka mar dhowto waa waalayo telefoonka xitaa codka waa ka daba iska diraya, laakiin waan ku dilayaa Cabdisalaam intaan ku war hablaha maagin, anigu hablahun baan ka baqaya hablahaas waa reer waana reermiyin walaalaha hala yaabin reer Burcadii saxda ahayd dee maaha. Anigu waan aqaanaa walaa reer Burcadii hore ima soo aflagaadiyeen runtaa fiican. Nin Saxar la yidhaahdo isagana jooga South Sudanna waan salaamaya. Asxaab badan oo igala soo xidhiidha South Sudan, saaxiibayaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim originkiisi Saxar baa la odhan jiray, iminkaba waa asxaabtii hore, waa raggan israacnay from Burco ilaa South Africa weeyaan. Ninkaa la soo dhaweeyey isagoo dhalinyaraa baan israacnay, halkaana waa isku aragnay. Hal mid bay igu dhahdaan lefuleexantii ma mooge Burcada dee caadiga ee aanu isnaqaanay hore waxay igu yidhahdaan way habaaraan qaar, waxay dhahaan waa nin waalan uu waashay oo dee habaara waa dibad.
Magac yaroo kalena way igu dhaha, waxay idhahdaan waa Dabcasarka reer waqooyi. Ninkaa Dabcasar bay la doontaan bay aanan kala shaqadaba nahay, inkastoo anugu Dabcasar labada qof ee social media aan ka baqaaba waa Dabcasar iyo ninka la yidhaahdo Maama Malyuun. Inkastaan ogahay labadooduba inay qalbi wanaagsan oo waxaanay maantay ku amaanayaan, beri bay ku caayaan, maalinka qabiilna ma nabca, waa iska dadka, waa iska normal. Labadoodaba waan jeclaa. Weliba anugu dee berigiina waa anigii u doodayay, inkastoo anugu qof kastoo la xidhaba dee waa iska daa Soomaaliyo. Soomaali daayo haddii gaal la duusiyo ninka daayo yidhi oo duunkayga hoose xub laga dilaacsho. Soomaali daayo haddii gaal la duudsiyo ninka daa yidhi oo loogu doogalaan. Anigu qof kasta oo lagu xidho waxa la yidhaahdo aragtida, cabiraadda aragtida ama expression wuxuu ama cabirayo ama dee view lagu xidho waan taageeraa runtii. Waxaan idhahdaa hala soo daayo. Iminkaba ha lay soo da Sheekh Aadan Sunna ilaa iminka xidhan waa idinkii ogaa ka yaree suustuuleeye meelaha maalinba dhinac ka soo hadla, waa ninkii u dagaalamayay markii la xidhay adogeeda halkaa ilaa afkaan ugu dagaalamayay dabcan. Waa idinkii ogaa inantii la odhan jiray Abwaan Nacimo Qoran Dabcasar markii la xidhay xitaa waa idinkii arkayay ee aanu meel kastaba tashuush ku furnay. Iminka way naga qaylayaan soo ka Faysal 24 saacadood Facebooka waxa laga wado iyo Muuse Bixiyey ka qaylayaan, waayo wax kastaba markuu iminka balcarowkaasaa soo magacaabo waxbuu isiri soo magacaabo, tashuush baan lagu furayba, tashuushkiyaa ku furay. Dee anu warka war hayna ciduu soo magacaabayo kuu bedelayo. Macaa ninkii la odhan jiray almaadeerka ahayn ee halkaa waan ka salaamaya, ninka aniga laygu dawgalay dee inkastoo anigu qaar baa xanuunsanaye, qaar xanuunsanaya gu Maxamed Kaahin baad caad warnu Maxamed Kaahin dee isagaa siyaasadda soo doontay, inaan almaadeernayna waan ogahay. Dee ninka siyaasadda soo doontay meelahaa soo doontana wax baa laga sheegaya, waayo isagaa yidhi anigaa mas-uula wasiirka arrimaha gudaha wax noocaas. Waan u doodaa walaalayaal, waxa laala wixii la xidhaba qofkii lagu xidho mid yaroo iminka ku xidhan isagana Garoowe warkiisaa laga soo raadiyay. Cabdiweligaas waxaan leeyahay sii daa ninkii raa Calin sida la odhan jiray, maxaad ku haysataa? Ninkii isna inanta dilay ee xaaskiisa dilay waata maanta gebigiisa waa la tuutay. Qaar baa been ku hadlay oo lahaa ma aha isagii, war macaa dilkii waa lagu fuliyey, waa anagii ka qaylinayna lahayn haddaan nahay Midnimo Qaran. Marka waxaas oo dhan waan ka hadlay. Sheekh Aadan Sunne iminkaba soo daaya, Buurmadoobo idinka soo daaya, ninka kale suldaanka Sultaan Cunan la yidhahdana iska soo daaya. Anu qof allaale qofkii fikirka lagu xidho oo dhan waxaan leeyahay la soo daaya, laakiin qofkii criminal geysta dee ee dembiya waxaa gala odhan maayo dee isaga kaa dee sharciga sideedaba dee qofku hadduu dembi galo oo qof dilo oo kalo, laakiin waa maxaa aniga laygu haystaa? Qofku waa inuu fikirkiisa iyo aragtiisa cabir. Aad aad baan idin salaamayaa. Qodobka ugu culus wuxuu ahaa warkeena waa baaq deg deg oon u dirayo bulshada ku dhaqan Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa bulshada inta majoor inta dabcan idinkaa laydinku waa laydin iibsanaya idinkoo soo taagtaagan. Maanta waad arkayseen waxaa Hargeysa ku shirayey oo biladho waaweyn waan ka xishooda inaan macaa soo dhigeen odaygii la odhan jiray Cali Khaliif Gareed gebigii.